Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: qabiilada Soomaalida oo dhan ama Soomaaliya oo dhan haddii midowdo, qabiilkee ayaad jeclaan lahayd inuu marka u horreeyo madaxweyne ka noqdo?
Isaaq.
Kaale, aabbahaa qushada ka was. Kaale, Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaadii su-aalaha qushada ka was.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan aad ujeedaan waa gabadh mikrafoon la dhex qaadaysa shacabweynaha ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Su-aasha ay weydiineysa ayaa waxay tahay: Soomaaliya haddii ay isu wada timaado qabiiladeeda oo dhan, dowladaasi yaad madaxweyne uga dhigi lahayd ama qabiilkee ayaad jeclaan lahayd inuu marka ugu horeysa madaxweyne ka noqdo? Arrinta cajaayibka ayaa waxay tahay, gabadh ayaa halkaa kasoo bixi doonta. Marka ay gabadhaa su-aasha la weydiinayaa tiraahdo, in yar la dhegeyso horta.
Qabiilada Soomaalida oo dhan ama Soomaaliya oo dhan haddii
Su-aasha markay gabadhaasi ka jawaabto, naagta halkaa kasoo baxdaa waxay samaysaa. Arag, arag halkaa naagta kasoo baxaysa, u fiirso.
Kaale, aabbahaa qushada ka was. Kaale, Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaadii su-aalaha qushada ka was.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Siilkeeda was.
Loo xaad.
Araxan maxaa?
Loo xaad.
Bilaa dhaqamada dhashay.
Kaasa magaalada lagu soo daystay, ka waran.
Siilkeedu was. Araxan bilaa dhaqankaa maxaa? Hooyadaa was. Wejigaan wallaahi dhibaaxan kaa jari. Adiga hooyadaa
Na walaala, maxaan uga haysataa Na barnaamij baan duubanaynaa, maxaan uga haysataa?
Xaad.
Hooyadaa dhiso. Ilaahay maxaa lagaa siiya? Qaranka.
Soomaali diidkii, Soomaali diidnimadii waxay ku darsadeen magaalo joog xumo. Bal hadda qoftaas, gabadhaasi waraysi bay qaadaysay, magaalada la dhex maraysay, qof walbay weydiineysay su-aalaha, qof walbaaba meel buu ka jawaabayay, qof walba qabiilku jecel yahay buu odhanaya, qabiilkaasaa madaxweyne u fiicnaan lahaa inuu noqdo. Gabadhan markay weydiisay ay ku tiri saa baan jeclaan lahaa inuu noqdo, halkaasay kasoo booday. Markii ugu horreysay aan arko waxaan is idhi, talow malaa wuxuu waa baraanki oo gabadhani waa gabadh ay isla ogyihiin, baryahan dambe baraanki bayna qabsaday. Laakiin markaad aragto in dadkii oo dhan meeshii intay iskugu yimaadeen magaalada marayay ay serious ka tahay, xitaa gabadhii su-aasha la weydiinayay waxay odhanaysaa "Nanaagta iska celi," bay ku odhanaysaa, "Nanaagta iska celi." Waad arkaysaa micnaha gabadhii la wareysanayaba serious noqonaysa. Eg hadda laba ragaba iyadii hahaya, iyadii baaba itaalbaaska. Saddex nin baa hadda meesha soo istaagay, ma aragtaa? Saddex nin baa soo istaagay, iyadii baa lala hadlayaa, halka labadii gabdhood ay iswareysanaya baa kasii jeeda. Tani waaba iska miskiin Ilaahay. Warka qaadaysay waxay ku leedahay: "Naa walaalay, maxaad iga rabtaa? Naa barnaamij baan duubanayay." Gobolada dhexe kasoo jeedaa waa u malanayaayo. Waa miskiin Ilaahay. Bal hadalkeedii waxa yaraan idinka dhex baxo.
Ilaahay ma taqaanaa? Na walaala, waxaan duubanaynaa, naga leexo. Na
Naga damnaayo.
Na walaala, maxaa kaa
Meesha kaamera muuqata, meesha maxaa isku haysatiin marka?
Na maxaa nagu haysataa? Na maxaa nagu haysataa?
Aa ku ceshan may adi maxaa ku dishay?
Maxaa ku dishay? Maxaa ku haysataa gabadha? Barnaamij qofta anaa kaa ceshanaya, adinka maxaad ku haysataa de?
Maalin kasta qaranka, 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 hooyadaa.
Hadalkeeda sida ka muuqato, qoftaan cadho hore qabtay. Gabadhan mikrofoonka la wareegtay bulshada dhexdeeda ayaa waxay ka maqashaa laga yaabaa. Ani muuqaaladeeda hore ma daawan, laakiin waxaa laga yaabaa inay hore usoo hadal qaaday qaranka, waxyaaba ku saabsan qaranka, dee qarankii la qaawiyey, Daraawiishta qaawisay. Kaasaan u malaynaya inay barnaamijyadeeda hore kusoo qaadatayoo hadda su-aashu maba ahayn wax curshile ama qof uu ka xanaaqo ama dagaalka intaa leegu meel shaaraca uu ku qaado maysan runtii dee kumay hadlin. Oo gabadh waxay un tiri beeshaas qaban jeclaan lahaa inay marka ugu horeysa madaxweyne ka noqoto. Dee wax si maaragtay runtii waxay u hadlaysay iyadu daacadnimo. Marka wixii la helay baan la yaabay gabadhii mikrofoonka sidatay ee balaan kusii daayo.
Adi hor soco karamaana cabkaa soco. Adi horta xaa ku aadi? War adi horta xaa ku aadi? Maxaa kugu dhac horta ii sheeg.
Horta isdeji, maxaa kugu dhacay?
Wallahi araxda saa kuu kala jabin wallah.
Ay, horta maxaa kugu dhacay? Ay, horta caadi iska dhig adi. Horta adi caadi iska dhig maya. Adi caadi iska dhig adi horta. War adi caadi iska dhig, hey. War adi feri. Ay, hor barnaamij ma horta caadi iska dhig, meeshaas kala joogta caadi iska dhigno. Anagana la adana qadirno.
Waa naagta waxay iga duubaysaa adigu.
May, adiga wejigaa ku xirnay. Wejigaa ku xirnay ku arkay. Wejigaa ku xirnay ku arkay. War adi caadi iska dhig.
Ta waraysiga laga qaaday maba naxdaba, way ku dishee, naanaagta iska soo celi bay leedahay. Maraan idiin sheegay, gabadha wax wareysanaysa mikrofoonka sida taay, haddaadan qofkii suuqa edebdarro iyo magaalo joog xumo kuula yimaada indhaha muudsan karin oo aadan iska celin karin, mikrofoonkana dadka la dhex wareegaysa iska daa. Dadku isku mid ma aha. Dadka waxaa ku jira qaar raabiyo qaba, dadka qaar waxaa ku jira qaran ka lumay, dadka qaar waxaa ku jira la qaawiyey, dadka qaar waxaa ku jira iska cadhaysan. Sidaa daraaddeed diyaar garow baan kuuri, usoo diyaar garow dagaal markaaad mikrafoon soo qaadanaysid.
Maxaa isku haystiin fahmi?
Yaa qarannimada sii lahayd waxaas baan duubanayna wax aniga maanta oo dheeraad.
Soo dil maxaa la yidhahdaa? Wax wala kala celshaay.
Naftaadan heesee walaal. Maxay naga damacsataaba ma naqaana dee naftaas Ilaahay leedahay. Aniga wax isku duwanayna intaynu soo
Adinkana barnaamijkiina meel kale ka dhigtano.
Barnaamijkii noorad meelo kale ka dhigtaa ka dhacday. Idoor cadhaysan oo Daraawiish kaga soo cadhaysiisay inuu maanta Xamar bartamaheeda gabdhihii barnaamijyada samaysanayay ku laado ku feedho. Waa adduun iyo xaalkiise. Raxamarow, Raxamarow, iska soo hurgufa cayayaanka, soo hurgufa, soo hurgufa. Dadkii kala celinayay ee kala qabanayay baa ku dawaqayba, war waxa ma baraankiba mise waa run? Run bay taagan yihiin. Wallaahi runtii sida markii hore anigaba muuqaalka markaan arkay waxaan u malaynayay inay ciyaar ciyaar tahay, laakiin gabadha wejigeeda hadda si fiican u fiiriya. Gabadha way cadhaysan tahay, siba gabadhii su-aalaha la weydiinaya aada usii cadhootay, sababtoo ah su-aasha saa jawaabteeda marka u bixisa gabadhii su-aasha weydiinaysay feer lagu daldalay. Gabadhii feerka lagu daldalay ee barnaamijka waday waatan hadda iska soo xidhay barnaamijkii, haafay soo xidhay. Gabadhaas miskiinada ah, naa walaalay, maxaad naga rabtaa? Barnaamijaan samaysanaynaa. Adduunka waxaas xaggee ka shaqeeyaan? Bal warnimaan shantaada kaa reebin baa layiri, sharci kaama reebo. Sidaa daraaddeed gabdhaha mikrofoonada bulshada la dhex mara waxaan leeyahaa, markaad mikrofoonka soo qaadataan, budkiina yarna hore u soo qaata si aad isaga celisaan iyo doorka ay Daraawiishtu kasoo cadhaysiisay. Maca salaama, Soomaali weyn.